Five more. Four, three, two, let's go. Five, four, three, two. Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Mar kale Mr Pain ama Maxamed Siciid wuxuu idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Okay, waxaan maanta rabaa inaan dul istaago one more time muhiimadda aniga maaragtay gymkaan aan u sameeyey, who am I, aniga qofkaan ahay, waxaasoo dhan aan idin rabaa inaa introductionka inaan iskiin baro. Maxamed Saciid waxa weeyaan magacayga, ma fahamtay? Ex ciyaal Muqdisho ahaan jiray, ma fahamtay? Qurbahan aaday intaasoo sano, almost 20, 25, 30 years aan ku maqnaa. Waa soo noqday, xirfado badan oo kala gedisan, aqoon badan oo kala gedisan aan adduunka kale ka soo dhaxlay. Laakiin waxaa la dhahay lama huraan waa cawska jiilaal. Macnaheeda Soomaaliya lama huraayo, waa loo baahan yahay. Qof kastoo qurba jooga wuxuu u baahan yahay inuu Muqdisho ku soo noqdo ama meeshii uu ku barbaaray, uu ku koray. Aniga ciyaal Muqdisho ahaan jiray, iskool Xamar Jadiidaan ka baxay. Marka qurbahana markaan aaday, waxa weeyaan mar walba waxay igu taagneed inaan dadkayga aan u shaqayn doono. Maanta waxaan u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed oo adiga ka mid tahay, adiga daawanaya, ma fahamtay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego programyada meeshaan ka socdo 15 program waaye. Ilaa hadda waxa weeyaan 4 bilood, 5 bilood hadda waa furanahay meeshaan. Xirfadaha aan dadka u gudbiyey, ha noqoto miisaan dhimid, ha noqoto miisaan la kordhin, ha noqoto xirfadaha boxingka iyo kickboxingka, ha noqoto xirfado oo knowledge oo just ma arkin oo muxuu ahaa la siinayo lectures, ma fahamtay? Marka waxa waaye dadkii ummadda Soomaaliyeed waa faa'iidayan. Aniga laftigayga waxa weeyaan faa'iido badanaa ku qabaa, sababtoo waxaan ahay macallinkii ka faa'iidaysanaya ardaydiisa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa ii imaan kartiin dabaqa dheer ee Soomneedaan deganahay. Mr Pain waa naanaysteyda. Pain macnaheedu waa xanuun, gainna waxa weeyaan faa'iido. Gymka magaciisa marka waxaa la dhahaa Pain and Gain Gym aa la dhahaa. Haddii aad TikTokga fiirisid, Pain and Gain Gym one waa arkaysaa, Facebook waa arkaysaa, meel walba ku arkaysaa website-ka. Aniga Muqdisho inaan ka abuuro gymka waxa igu dhaliyay sababtoo waxaan ahay nin international ah, adduunweynahaas kale gym baan ku leeyahay. Macnihii marka waxaan arkay dad badan oo aan Soomaali ahayn oo ku faa'iiday cilmigayga iyo dadaalkayga iyo kartidayda ku faa'iiday oo aan isbeddel ku sameeyey, miisaan dhimid ha noqoto. Programyada aan wado mid ka mid a waxaa la dhahaa high intensity cardio. High intensity cardio macnaheedu waa exercise isku xiga oo loogu talagalay 80 percentage wadnahaaga inuu garaacmo. Macnihii waxaa la rabaa qofki inuu calorie badan gubo, baruur badan inay ka baxdo. Waxaa la rabaa awooddiisa inay badato, energy badan inuu qofkii jirkiisa yeesho. Waxaa la rabaa inuu systemyada jirka ku jiro dhan ay kulli function yihiin, ay shaqaynayaan oo caafimaad buuxa uu helayo. Ilaahay caafimaad ka haya, laakiin dadaalkii annaga haynaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan ogaaday ummadaha kale markaan ay ku faa'iideen cilmigayga iyo tababarkayga iyo waxayga, waxaan go'aansaday in dadkii Ilaahay iga dhex abuuray aan dhex tago oo aan u faa'iideeyo. Marka waa ku faraxsanahay taa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ogow, caafimaadka adduunka, caafimaadkaaga wax ka muhiimsan ma leh. Haddii millions of millions aad lacagta bangiga ku haysatid oo dabaqyada adduunka tirada badan aad leedahay oo aad tahay qof hadda la yaqaano oo caan ah oo taajir ah, maaragtay, laakiin caafimaadka uu kaa halaysan yahay zero weyn, noloshaada lifestylekaaga waa zero. Macnihii waxaa ugu muhiimsan adoo caafimaad qabo oo xooggaaga iyo lixdaada lixaad ku shaqaysanaya, caqligaaga iyo kartidaada ay buuxdo, oo lacag yar ah ku noolaatay haysataa kaaga fiicnaan lahayd adoo millions of dollars oo calool weyn kugu taalo oo sokor qabo oo dhiikar qabo oo ma arkinoo aan xitaa awood u lahayn inaad ma arkinoo ciyaalkaaga la ciyaari kartid ama aad horumar gaari karin. Marka waxa waaye Soomaalida badanaa waa u fiirsaday, waxay aad ugu mashquulaan sidii lacag ku samayn lahaayeen badankooda.
Caafimaadka iyo haddii la fiiriyo qaabka sportiska iyo muxuu faa'iido gym u leeyahay?
Muxuu u lahaan waaye? Waaba caafimaadkiyaaba wuxuuba soo geliyeyba Ilaahay gymkii in adiga exercise aad samaysid meeshii aad farmashiyo tegi lahayd dhakhtar markii ay xanuunsatid. Dagaalanka aad la dagaalamayso cudurradaaba waxay tahay gymka gudihiisa waxaad ku samaynaysaa 11 organ system oo jirkaaga oo cardiovascular systemka ugu weyn yahay, central nerve systemkaagii, your kidneys, your bloods, your bones, lafahaagii, kulli systemyadan oo dhan waxay u baahan yihiin exercise ay u baahan yihiin, inay circulation sameeyaan ay u baahan yihiin. Haddii aanad exercise samaynina, waxa weeye naturally waxaa noqonaysaa qof bukaan socdaa noqon kartaa ama cudurrada halis u tahay, immune systemkaaga daciifu noqonaya. Marka naturally qofka waa inuu exercise sameeyo. Waxaan aaminsanahay aniga, ma jecli aniga inaan maaragtay muxuu ahaa cunsuri noqdo. Dumarku waxa weeyaan waa qayb nolosheena ka mida, waana dhaleen, waana la dhasheen, waa xaasaskeenna, waa all our life. Without women adduunkan maba soconaysaba. Marka dumarku waxay u baahan yihiin In exerciseka aniga uu ragga u sameynaya, iyagana inay sameeyaan waa daruuri, sababtoo caafimaadkooda iyo jiritaankooda ku xiran. Marka qaybta aniga aan haysto oo dumarka ah, waxaan macalimad waxaan soo saaray specially stylekayga oo kala wadato oo nooca aniga aan ku shaqeeyo iyo saan ragga uga cabaadsiiyo uga cabaadsiinaysa dumarka. Programkaygay ku socotaa, ma fahamtay? 7 saac duhurnimo ilaa iyo 10 saac galabnimo meeshaan joogtaa. Gabdhihii waxa weeye gabdho badana aad ugu farxay. Matalan gabar oo 147 kiilo ahayd oo ilmaheeda xitaa aan la ciyaari karin, right now she's 102. Thank you about this. Waa congratulation, aad iyo aadaan ugu farxay. Programka waa socdaa. Dumarka waxaa la rabaa inay exercise sameeyaan, ma fahamtay? Waa daruuri. Marka ha dhegaysanin haddii xitaa adiga qofka ninka adiga kugu wareegsan ama walaalka ama aabbaha ama inaad u sheegto, u sharaxdi waa caafimaadkaaga inay muhiim tahay. Dumarka macalimadaasaa tababarayso. Marka waa qabnaa saacad. Aniga waxaan kugula talinaya horta hore, alxamdulilah, waxaa weeyaan cilmigii oo nutritionka ama cuntada saxaysa, dietkaaga iyo exerciseka iyo wixii waay waxaan soo bartay. Aniga 25 years aan waxaan ku dhex jiraa oo macan gym aan sameynaya, exercise aan sameynaya, nutritionkii aan dadka ka saxaya. Cilmiga aan isticmaalaya oo ummadaha kale, Carabta ha noqdaan, gaalada kale ha noqdaan, aan tababarka ku siinayo oo aan ku caawinayo waa nutritionka. Marka ummad Soomaaliyeed oo tiro badan oo waxaa jira diet fiican aan u qoray oo meeshaan ila joogo oo isbeddel ku sameey hal bil gudaheeda, 20 beri gudaheeda, miisaan badan oo ka dhacay, ma fahamtay? Kuwo iyagana miisaanka cusleeyaa jiro, ma fahamtay? Marka ilaa wa ilaa waa daruuri nutritionkii, ma fahamtay? Borotiinada la isticmaalaya, aniga mar walba waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inaan la sirin, sababtoo ah waddanka aan joogno haddeertaan waddankeenna waddan oo maaragtay ma aha, muxuu ahaa, Ministry of Health ay awood u leedahay inay checking ku sameyso. Quality control wax la dhahaa jiro waddamada kale. Quality controlkeena waxa weeyaan dadkii hadday wax walba iska keenaan aan la check garaynin, waxa weeyaan ummaddii ama shacabkii ku dhib qabo. Marka shacabkii waxay helayaan alaabo badan oo placebo la dhahayo, waa lagu dayayaa. Placebo haddayba tahayba, let's see, ma arkin oo waa laba product yaa la sameynaa, product rasmi ah iyo product oo fake ah, been ah la sameynaa. Tan fake ah marka lagu tijaabinayo dadka ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aadaan uga xumay aniga. Marka waxaan kula talinayaa, impossible weeyaan in adiga aad ku fikirtid inaad protein le aad ku fikirtid iyo creatine iyo supplement aad madaxaaga ku shubtid, adigoo haysta khayraadkii adduunka. Kalluunkii haysataa, khudaartii haysataa, bariiskii, baastadii, wax walba. Waxa weyn wax aan ku oolin meeshaan ma jirto. Marka waxaan kaa codsanayaa, ilaa wa ilaa adiga sidaadaba marka hore naturally isku day inaad baaqa ummadda Soomaaliyeed aan u diraayo waxaa weeye exercise hala sameeyo, fadhiga ha laga kaco. Waxaa weeyaan qofka markuu active noqdo oo uu ma arkin oo dhaqdhaqaaq badan sameeyo, jirkiisa asaga kalsooniya imaanayso, caafimaadkiisiyaa buuxsamaya. Wuxuu samaynayaa qofkii markaas si oo ma arkin oo muxuu ahaa information waxaa ku dhalanaya inuu wax barto, inuu horumar gaaro, xayiyu noqonaya. Laakiin haddaan 8 saacadood maalin walba aan fadhiyo, waxa weeyaan maskaxdiina down ay noqonay, testosterone levelkiina hoosuu aadaya. Remember, testosterone levelku waa very important inuu kor aado. Your T level hadduu kor uu jirin, waxaad dareemaysaa tired, waa daalan tahay, waxaa tahay qof tacbaana, qof aan awood lahayn, qof aan fikir dheer lahayn tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad hurdada ka kacdiin ummadda oo exercise aad samaysid.